Maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha leydhka ee magaalada Boorama oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ay shacabka ugu bishaareeyeen in ay shirkadaha leydhku qiimo dhimis ballaaran samaynayaan, ayaga oo xeerinaya duruufaha adag oo uu keenay cudurka coronavirus. Madasha lagu shaacinayey qiimo dhimistaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guud ee shirkadaha leydhka ee Aloog iyo Telesom, Injineer Muuse Cali Cige, oo ku hadlayay afka shirkadaha leydhka ee magaalada Boorama ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey qiimo dhimistaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu shirkan jaraa'id halkan ku qabanay annagoo ah labada shirkadood ee Aloog Electricity Company iyo Telesom Electric Company, oo ah labada shirkadood ee korontada siiya magaalada Boorame. Waxaanu shirkan jaraa'id maanta ku qabanay in aanu dadka reer Boorame ugu bushaarayno inaanu u samaynay qiimo dhimis xagga korontada ah, taasoo ka bilaabmi doonta 1da bisha August. Qiimo dhimistaas waxaanu ugu samaynay qiimihii hore ee markii hore shirkadu wax ku iibin jireen wuxuu ahaa 79 senti. Iminka qiimaha cusub wuxuu noqon doonaa 63 senti laga bilaabo 1da bisha August. Taas ayaanu ugu bushaaraynaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, iyada oo labada shirkadoodba ay ka midaysan yihiin qiimaha cusub ee maxay ahayday in lagu iibin doono korontada. Taa waxaan u samaynay annaka oo xeerinayna ama eegayna duruufaha cusub ee adduunka iminka kusoo biiray, gaar ahaana waddanka Somaliland kusoo biiray, ee ay keeneen xanuunada COVID-19-ka iyo duruufaha kale ee jira dartood, ayaa waxaanu go'aansanay inaanu qiimaha hoos u dhigno oo aanu geyno 63 senti. Sidaa darteed waxaanu ugu bishaaraynaynaa dadweynaha inay sidaa ula socdaan oo qiimaha lagu soo dallaci doono insha Allahu tacaala 1da bisha August uu noqon doono 63 senti. Wabilaahi towfiiq.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.